Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad dunida iyo caalamka joogtaan, waa maskiinka Allah walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya gobolada dhexe ee Geeska Africa ama gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Walaalahayga qiimaha iqaayaha lahow, mawduuceenna maantay waxaynu ku soo qaadaynaa cadowga Geeska Africa ama cadowga shucuubta ama qowmiyadaha ku nool Geeska Africa. Waa nijaasta dabaqoodhiga ee loo yaqaano New Naqus ama New Nijaas, New Police, New Naqus, oo ah dad iska dhiciya la waayey. Haddana shucuubta Geeska Africa sida Amxaarada, Oromada, Soomaali weyn dhammaantood ay fahmeen cadowga koowaad ee ku habsaday shucuubaha ama qowmiyadaha Geeska Africa, loona loo baahan yahay in xaaraantaas qurmuun ee qaswadayaalka ah la iska xaaqo. Akhyaarta sharafta leh, waa miskiinka Alla oo idinkaga soo warramaya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Saacaddu iminka waxay agacagaynaysaa 11-kii subaxnimo ama 5 saac oo subaxnimo iyo dhowr daqiiqo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeennan in aynu ku sharaxno cadowga koowaad ee qowmiyadaha ku nool Geeska Africa oo ah New Naaqus ama nijaasta dabaqoodhiga ah ee dabadhilifka ah ee wuxuushta ah ee xasuuqay qowmiyadda Oromaha ee ah shacab walaalaheen ah, xasuuqay qowmiyadda Amxaarada oo ah daris wanaag uu naga dhexeeyo, xasuuqay qowmiyadda Uraagada, xasuuqay haddii la kudmo dhammaan qowmiyadaha Geeska Africa. Loona baahan yahay qowmiyadaha Geeska Africa inay iska kaalmaystaan kuna dhawaaqaan jabhad cusub oo iskaalmaysanaysa oo ka kooban Soomaalida xorta oo xornimo doonka ah, Amxaarada xorta oo xornimo doonka ah, Oromada xorta oo xornimo doonka ah iyo dhammaan shacuubta Uraagada, in kacdoon lagu sameeyo sidii loo xasuuqi lahaa, laysaga kicin lahaa Niyu Naaqus oo ah kuwa nacradi ku dhacday habaar naqba. Sidoo kale shucuubta ku nool Geeska Africa, gaar ahaan Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaden, iyagana waxaa looga baahanya inay kole in dhammaan qabiiladaasi inay kacdoon sameeyaan oo ay qoriga qaataan oo iska kiciyaan nijaasta yar ee uraysa ee qurmuun ee kufsiga, xasuuqa, dilka, dhaca, boobka iyo barakicinta iyo qixintaba ku haysa, agajuglayn iyo cabsigelin joogta. Akhyaarta sharafta leh, waa miskiinka Alla oo kasoo warramaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Waa miskiinka loo idin leh, waa barqaysanaynaa. Haddaan ka soo baxnay dugsiyadii Qur-aanka, khayrkii, wanaaggii, sharaftii, waaridkiiyo baari loo noqdo, qaraabadoo la xiriiriyo. Iminkana waxaynu jilibka waasaynaa gumaysiga dabaqodhiga xaaraan ku naaxa ah, boobka, dhaca, kufsiga isugu daray dhammaan qowmiyadaha Geeska Afrika. Ku soo dhawaada codka xorta ah iyo xornimo u dirirka, gumaysi diidka, qabyaala diidka, khamra diidka, qaadiidka, qaatil iyo qabla diidka, argagixisa diidka, bale iyo baas diidka ah. Niyuu Naaqus nacladiin ku dhacday. Waa ay qaxayaan iminka, qax bay bilaabeen iyo carar iyo barakac bay bilaabeen. Meel kasta way ka qaxayaan, dabadaa looga jira brigan iyo suug iyo dhishiika iyo nuclear bomb. Geesiyaalka ayaa kacay, jabhadaa lagu kiciyey, Raxweyn baa kacday, Hawiyaa kacay, Isaaq baa kacay, Digil iyo Mirif baa kacay, Ogaadeen baa kacay, Jidwaq baa kacday. Meel kastaa la ugaarsanaya New Naaqus, New Naaqus oo la ugaarsanayo. Kuwan Mareexaanka u shaqeeya waxaa loo yaqaanaa dababaqaaq meel dhahaa. Maxaa la dhahaa? Xataa New Naaquska yani kamid maaha, waxaa loo yaqaanaa dababaqaaq meel dhahaa. Waxay siiyaan, haddii la kudmaayo, daafi iyo waxay siiyaan soor iyo buskud dhiiq dhacay iyo waxbay siiyaan. Markaasay hortooda gabdhahooda iyo hooyooyinka ku kufsadaan, haddii la gudmaayo. Yacni fiiriya, ciidamada Etoobiya Soomaaliyay waxay Soomaaliya kusoo galeen AMISOM troops bay kusoo galeen, laakiin dhinaca gudaha kama war haysaan Soomaaliya waxa socda. Fiiri xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Xilligii magaalada Gallaadi anaa mari jiro, sii mari jiro, soo mari jiray. Etoobiya ma sheegan jirin Gallaadi iyo Wardheer iyo ma sheegan jirin. Xaggaasna waxaa ugu Shilaabo iyo ma sheegan jirin, mana imaan jirin. Waxa ugu dhoweyd Qallaafe yaa ugu dhowaa. Maantay dhinac kale marka la fiirsho oo markii ay Balanbaliya ka tageen, jidkaa halkaa mara oo tooska u baxa ilaa Soomaaliya markay soo leexato.
Toos saasay u baxdaa, soo maa? Jidka mara Gallaadi halkaa iyo Cagaar Weyne, Dheera Dheereeye miyaa la ohan jiray, War Dheer Gara, halkaa ma soo dhaafi jirin. Dhinacan Balambalna haddii Ilahay ku idmaayo, markii xataa dagaaladu dhaceen oo Balambal ay qabsatay oo Goldogob ay qabsatay oo ay kacday, War Dheer salkeeday sheeganaysa. Markii Mingista Xayle Maryam iyo Siyaad Barre heshiiyeenna, waxay ahayd meel 250 kilomitir magaalada Wardheer u jirta in Mingista ciidamadiisa halkaa u geysto ay baxaan, intaana Soomaaliya haddii Ilahay ku idmaayo ay qaadato. Haddii Ilahay ku idmaayo, maantay 15 kilomitir bay u jirtaa degmada Caabudwaaq. Maxaa keenaya? Magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa jirta niman in Ilay soo kaxaystay oo shirkado ah. Caabudwaaq, Balambal, halkan Galinsoor, waa markii Sacadka iyo la garaacayay. Wax been ah buu ku shaqaystaa Ina Ilay oo gaalnimo ah. Waxaa weye Mareexaan buu laayay, Dhulbahantuu laayay, qabyalaha ay Jarteen buu laayay, wuxuu laayay haddii Waadeenka laftigiisi buu laayay, wuxuu laayay qabiil kasta oo Daarood uu laayay. Kabacdina waa isugu yar, wuxuu yidhi: "Daarood baa nahay, Hawiyaan xaaqayna." Laba baar iyo Hawiye iyo waa tii cayrka lasoo xaaqayay. Halkan Sacadka waa tii la xaaqayay. Gaxan Dhaala iyo waa degmo tuulooyin Soomaaliya ah. Xataa dowladdii Soomaaliya ayaa ceelal gaas oo batroola Gaxan Dhaala iyo Dacdheer iyo waxay joogi jireen markay ugu dhowaayeen oo maabka xataa haddii Ilaahay ku idmaayo si kasta loo waxeeyo laysugu dhoweeyo, Gallaadi meel halkaa ka jirta. Markay doodayeen oo Ina Ilay xataa markii DDS tan xaaraanta la samaynayay, Gallaadi ma soo dhaafi jirin. Meel la yidhaahdo Ballicad Magalood, haddana maxay Ballicad Magalood ba la yidhaahdo bay dhaba halkaa ka jirtay joogi jireen oo ay maarata dhihi jireen haddii Ilahay gudmaayo waa kana Ballicad Magalood. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ayaa joogi jiray. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ayaa joogay xilligii Mingiste Xayle Maaram. Wardheertaan iyo waxaana ooba ka qaxeenba, waxaa lagu heshiiyey 250 meel halkaa ka jirta Wardheer. Ina Ilay waa soo jafay, waa soo jafay, Wagardhaca buu soo kaxeeyey, soo hubeeyey, horta ayagii buu laayay. Kabacdi haye, markaasay intay isdhiibeen ba waxay dheheen: "Haye, Hawiyaan isla xaaqin." Waa halkaanay soo galeen Ballicad Jiifa, Gaxan Dhaale iyo war Gaxan Dhaale waxaa ku yaalay macdan, ceelal waaweyn oo batroola oo gaasa oo dowladdii Soomaaliya ay calaamadaysay. Xataa Niyu Naaquska Soomaalida looma ogola, ciidamada militariga Etoobiya hadda haysta. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca. Dhinacaan markii wax kasta la sameeyo oo wax kasta la sameeyo oo la rogrogo, la rogrogo, meel Abdacale la yidhaahdo, xataa waa maabkii haddii la ku idmaayo xaaraanta ah ee Ingiriisku sameeyey, Abdacalle meel la yidhaahdo oo Raqe u dhow, Raqe ku taalla, Burgosan halkaa ka jirta bay haddii la Mililikh iyo Xayle Salaase iyo ay sheegan jireen. Waa xuduud beenaadkii. Maantana inta soo dhaaftay bay Burgoos la dhisato Caabuda, waxay soo geliyeen waddooyin shaaga ilaa soo Ceelbuur bay qabsadeen. Waddooyin bay marka meel kasta ka seexdeen oo cabir ah ay leeyihiin waa kana. Halkaana Moqor meel la yidhahdo Caabuda dhowr iyo toban kilomitir jirta, markay maraya ugaaska Mareexaan ka hortegayeen: "War maxaad ujeedaan? War maxaad rabtaan? War naga jooga." Xeraale meel la yidhahdo halkaanana markay soo geliyeen laamiyadii beesha Xereed ee walaalaha iyo oo Direed oo aan jecelnahay oo geesiyaal xabad kala daalay, waxaa Dir loo qaxiyey, waad garanaysaan haddii Ilahay kudmaayo, oo magaca Ahlu Sunna lagu qaxiyey, Amxaarana ka dambaysay. Waana inaad fahantaan maleeshiyooyinkan sunnada sheegta waa dad Amxaaradu ay soo tababartay. Hadda dowladdii Soomaaliya ayaa la wareegtay, waana la heshiiyey, laakiin ciidamadooda meel u dhow Jigjiga ayaa lagu soo tababaray. Afkaa u duuban Al-Shabaab, afkaa u duuban kuwa kale, afkaa u duuban kuwan, afkaa u duuban. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhinacaan marka Abdacallahaas Axmed Gurey haddii Ilahay kudmaayo halkaas yani bay shilaaba ka geli jirtay xuduuddu. Maantana inta soo kaceen Caabudwaaq bay aniga hadda yani 100 kilomitr bay xuduud halkaa jiri jirtay. Maantana 40 kilomitr bay Soomaaliya halkaas iga jirta haddii Ilahay gudmaayo. Waxaan leenahay marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, 1500 oo tuulo bay Etoobiya maahana Niyu Naaquska gaalada oo murtadiinta oo xaaraan kunaaxa oo Soomaali ah oo ka khatarsan Amxaarada. Amxaara waa walaalahay. War Amxaarada, qowmiyadda Amxaarada waa walaalahay. Aan la heshiino Amxaaro Soomaaliyey, aan la heshiino walaalaheen Oromo, gacmahan qabsanno. Niyu Naaquskan gaala weeye, murtadiina, dabaqood iyo najaas.
Meel walba ha la iska kiciyo, hana la gowraco. Waryaa Baya Bakool, haddii la kudma baan idiin sheegaya, waxay Bakool sare bay sameeyeen, dhowr tuulo Ogaadeenku ay ka degaan bay soo galeen. Ciidamada Etoobiyaad maqlaysaan haddii la kudma oo Baya Bakool jooga Ogaadeen haddii la kudma bay u badan yihiin, Daarood bay u badan yihiin. Waxaa la yidhi Etoobiyaa tihiin, Daarood baa tihiin, Etoobiyaad ku biiraysaan. Waa kuwii dhawaaqo yidhi Etoobiyaan ku biiraynaa. Xuduuddaasoo dhan marka Etoobiya waxay samaysay dhinaca Geda waa galeen, Beledweyne waxay soo galeen, saan ka warhaya 99 kilomitir bay soo galeen, gudaha u soo galeen. Meel walba inta ay Beledweyne joogaan ama ay joogaan Dhusamareeb ama Ceelbuur, halkaana magaalo walba iyo tuulo walba waxay dhisayaan ceel bay qodayaan, calankoodina waa ka taagayaan. Dadkii reer miyi weeye. Aqoonyahaankii waa baxay, waa cararay, waa tegey, ma joogaan raggii taariikhda yaqaanay. Milatarigii hore xataa dowladda Soomaaliya uma yeerayso raggii biladgaasiga qaata halkaan wada jooga. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ay kaca. Shirkado yaryar baa ina ileeyi Amxaarada iyo inta gashada maanta Cawda anaa leh, Burgosol anaa leh, Raqa anaa leh, Dacdheer anaa leh, Gaxandhaale anaa leh, Galaadi anigaa leh, Axmed Gurey anigaa leh, Abdacalla anigaa leh, ilaa iyo haddii la gudmaayo Feerfeer meel halkaa ka jirta, Feerfeer 90 kilomitr bay u jirta haddii la gudma xuduud, halkaa 150 kilomitr bay u jirta. Shilaabo salkeeda ay xuduudu xataa haddii la gudma, Shilaabana Soomaaliya bay haddii la gudmaayo. Ummadda Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliya carra ma jeerteen iyo halkan waa la galay, dalq Etoobiya gashay. War Soomaaliya waa toddoba, Soomaaliya nambar toddobo, toddobadii bay soo bilowday, dhexdee bay ka soo jartay, Cadaaday bay xuduudi ka dhigtay haddii la gudma, waaba soo jartay. Soomaaliya maabka hadda cusub fiiri, waa maab yar oo qalloocan. Xaggana Kenya soo jaratay oo derbigaan la dhisayo xagga 400 oo kilomitr baa saa loo jaray. Maxaad sugaysaan marka haddii la gudmaayo? Waxaan cadowgeena weeye. Etoobiya waa inay baxdo, Kenya waa inay baxdo. Waa teeda kale, Ilaahay baa maad iska leh. Ilaahayna dowladdeena hainoo dhiso, inoo xoojiyo. Dowladiidne anigu wuxuu rabo ma aqaano, laakiin Gaalkacyo odeyn oo odayaal Soomaaliyeed oo ama Daarooda amaawiye ah, qaarkoodna hadda waa dhinteen, sida walaalkeen Axmed Diiriye iyo Allah u naxariisto. Xaadna loo baahan inuu ku cibro qaato kuwa Majartayn iyo kuwa Daarood iyo Mareexaan ku cibro qaataan. Waxaa weeye dadka waa la isku dirayay. Yaa isku dirayay? New Naaqus Cabudwaaq yaa isku dirayay? New Naaqus. Yaa isku dirayay? Walaalaheen Saleebaan iyo Warrac yaa isku dirayay? New Naaqus. Yaa Dir laba qaybood u kala bixiyey, qayb Sunno iyo qayb Galmuduga? New Naaqus. Yaa isku diray haddii la kudmay Habargidir dhexdeeda? New Naaqus. Yaa Baydhabo iyo Bakool iyo hubka siinaya Al-Shabaabka iyo waxa kan? New Naaqus iyo yani Etoobiya iyo AMISOM iyo haddii la gudmay. Yaa Kismaayo Ogaadeen iyo Mareexaan isku diraya oo midna u tusay inuu la jiro waa Kenya, Etoobiya? Yaa Soomaali isku diraya? Waxaan leenaha marka New Naaqus ha la cadaabo, ama Kismaayo ha joogto, ama Gede ha joogto, ama Baya Bakool ha joogto, ama Galgaduud ha joogto, ama ha joogto haddii la kudmaayo Beledweyne ha joogto, ama ha joogto haddii la kudmaayo Bari iyo Galkacyo iyo Mudug ama Carro Dhulbaante. Labada qabiil oo naagaha laga kufsado oo la cadaabay oo la gumaystay oo la laayay oo Soomaali ugu silic badan waa Dhulbaante iyo Mareexaan. Waa Dhulbaante iyo Mareexaan harka cad naagahooda la kufsado. Midgahana maahan, anu midga waxaan u aqaanaa dadka la liido baan u aqaanaa xaqiran. Waxa ammaantay midgo waxaa ka ah Geeska Afrika. Anuu midgahii sharafta lahaayoo gobtaa uma jeedo. Waxa kuwa liito oo addoommada oo midgaha waxaa kaa Mareexaan iyo Dhulbaanta ka hadilaa gudmaayo Geeska Afrika. Qoomiyadaha la liido oo la xaqiro oo midgaha oo liita waxa weeyaan haddii la gudmayo Mareexaan iyo Dhulbaanta weeyaan. Waa midgaha Geeska Afrika haddii la gudmaayo la addoonsado oo loo diiday kuwaana Khaatumo inay dhistaan, kuwaana degaankoodii ama degaanka haddii la gudmaayo maantay degaankoodii laga soo barakiciyey oo lagu gumaysto ilaa iyo Wardheer salkeeda Dhulbaanta lagu gumaysto iyo ilaa iyo Soomaali Galbeed. Halkaana Mareexaan ilaa iyo Wardheer ka shishe 100, 200 ilaa iyo Harar iyo Hawaash lagu gumaysto oo la gumaysanayo waa beesha Mareexaan. Meeshaan qaar baa waxay u qabaan Soomaali Galbeed in Ogaadeen leeyahay. Maya, Soomaali Galbeed Soomaali oo dhan baa wada leh. Daaroodna waa wada deganaa, Hawiyana waa degaa, Isaaqna waa degaa, Raxweynna waa degtaa, Canfar iyo Ciisena waa degtaa, qabiilada Soomaalida Shiikhaalna waa degtaa. Soomaali weyn baa degtaa dilaa gudmaayo Ogaadeeniya. Soomaali Galbeed waa iskale. Rag baa yidhi annagaa iskale, Amxaarana walaalahaya weeye, Soomaalina waxaan ku gumaysanaynaa, yacni magacana been baa lagu kiciyey idinka reer hebela. Nacam, waxa.
Dhulbahanta dhacaya waa dilaa kudmaayo, waa rag magaca Ogaadeen ku shaqaysta. Waxa gabdhaha Mareexaan kufsanaya waa rag magaca Ogaadeen ku shaqaysta. Waxa maaragtay Raxan Weyn iyo maaragtay gobolka Baa iyo Bokay kufsanaya waa rag magaca Ogaadeen ku shaqaysta. Waxa Xawaadlo kufsanaya waa maaragtay rag magaca Ogaadeen ku shaqaysta oo gaala oo murtadiin oo New Naaqusa. Waxa Ogaadeen jeel Ogaadeen u dhistay oo laynaya waa New Naaqus xaaraana oo ina ilayi hoos taga. Waxa dilay ku idmaaya Garra laynaya waa New Naaqus. Waxa Murulle laynaya waa New Naaqus. Waxa Shiikha laynaya waa New Naaqus. Waxa jareerkii Qalaafaya halkaas degana laynaya waa New Naaqus. Waa haddii ilaahay ku idma waxa Isaaq iyo Gaashaamo iyo meel walba ku laynaya waa New Naaqus. Waxa Canfar iyo Ciise laynaya waa New Naaqus. Waxa Jidwaq laynaya waa New Naaqus. Waxa maaragtay walaalaheen Oromo laynaya waa New Naaqus. Waxa maaragtay Amxaaro Geeska Afrika ku xasuuqaya waa New Naaqus. Qowmiyadda Amxaarada waxaa loo baahayay qowmiyadaha Soomaali Weyn iyo Amxaaro iyo Oromo inay inta isbahaystaan, Tigree iyo maaragtay New Naaqus isbahaysanaya weeye. Kacdoon baa loo baahanya marka dilaa gudmaayo. Soomaaliduna halkan 300 oo kilomitr gudaha u gasho oo dhinac walba Isaaqna xaq ka galo, halkaan Raxan Weyn, xaggaana maarata Mareexaan ka soo galo, halkaana Habar Gidir, halkaana haddii ilahay kudma Dhulbahante, Majeerteena halkaan ka galaan, haddii ilahay kudma Digil iyo Mirifle xagga ka galaan, halan bay lagu ogaadeenna kaco, jabhadiina gudaha ka kacaan, Oromana xagga ka soo gasho, halkaana Canfar iyo Ciise laga kiciyo, xaggana maaragtay Uraagaya Maxaana laga soo kiciyo, jagaga lagaga dhiga haddii ilahay kudmaayo loo baahaya. Haddii ilahay kudmaayo gebigoodaba xaaraanta xaaraanta dhasho daba qoriga haddii ilahay kudmaayo. Saasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Magaalada Caabudu Waaqana haddii ilahay kudmo odayaasha xunxunka ah iyo habraha xunxunka ah iyo nijaasta New Naaquska laga sifeeyo, meel walba laga sifeeya loo baahan yahay. Meel walba laga sifeeyo, qoriga la qaato, jabhado la sameeyo, la isdifaaco, shucuubta Geeska Afrika xor ay noqoto. Hadda 1500 oo qof baa la soo daayay, waa been, waa 1500 oo jaajuus bay u badan yihiin, dhowr qof baa ku jirta. Dhulbahante waxaa ka maqan 1500 baa ka maqan. Majeerteen waxaa ka maqan 2000 baa ka maqan. Mareexaan 4000 oo maxbuus baa ka maqan. Raxanweyn 5000 baa ka maqan. Isaaq 8000 baa ka maqan. Yaa been loo sheegay? Ogaadeen 25,000 baa ka maqan. Yaa been loo sheegay? Canfar iyo Ciise 10,000 baa ka maqan. Garre waxaa ka maqan 8000. Shiikhaal waxaa ka maqan 8000 baa ka maqan. Waxaa loo baahanya marka Soomaali Weyn in ay geesiyaal isgeliso, inay xiniyo isgeliso, inay tawxiidka qabsato, inay Ilaahay ka baqdo, inay Ilaahay ka baqdo, inay tiraahdo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, inay tiraahdo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, inay walaalowdo, inay garbaha isqabsato, inay tawxiidka qabsato, inay xor ku noolaato baa loo baahan yahay. Xor Soomaali Weyn waa la gumaystaa, waa la gumaystaa. Soomaali Weyn waa la gumaystaa. Soomaalidii gudahana waxa soo hogaaminaya waa gaalo Ilaahay ka furtay. One second. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay iyo shucuubta Geeska Afrika inay walaaloobaan. Oromo waa walaalaheen Soomaaliyay, Oromo waa walaalaheen, Oromo waa ehelkeen, Oromo waa gacalkeen, Oromo waa dhiiggeen. Amxaarada la gumaysto aan gacmaha qabsanno, hubka aan u geyno, cuntada aan u geyno, saadka aan u geyno, xagga ha ka soo dharbaaxeen xaaraanta xaaraanta u dhashay. Annaguna meel walba ha laga dharbaaxo New Naaquska, meel walba ha laga dharbaaxo. Waxa gobollada dhexe dagaalka ka waday oo Dir xasuuqay oo Mareexaan xasuuqay waxa weeyaan New Naaqus weeyaan. Waxa xawaa ku laayay, Xawaadle isku laayay. Khadka iga xuniya, khadka iga xuniya, waxay raallahadiyaan. Waxa Xawaadle isku laayay oo nabad u diiday gobollada dhexe, Hiiraan u diiday nabadda, waa New Naaqus. Soomaaliya iska kiciya Xawaadlow. Waxa Xawaadle gunta ka dhigay oo qabaa'ilka kale ku kiciyey oo walaalahoodaha waa New Naaqus, waa nijaasta dabaqoodhiga. Iska dhiciya Xawaadlow.
Habargidiray kac, Mareexaanow kac, Dhulbahantow kac, Majeerteenow kac, Oromay kac, Uraagoy kac, Amxaaroy kac, Garrow kac, Mareexaanow kac, Raxaweynay kac, war kac. Halla kaco, xal kale maaha, xal kale uma yaalla Soomaali weyn. Cabsi inaad ku noolaataan. Waxaan leeyahay ragga technologyga ku takhasusay ee Soomaaliyeed, ragga systemka kombyuutarka iyo khariidaadka caalamka ku takhasusay, waad hurudaan Soomaaliyey. Ama Maraykan joog ama Australia joog, maabkii Soomaaliya iyo xuduuddii Soomaaliya waa la yaqaanaaye qora. Shirkado xunxun iyo ciyaal yaryaroo dabaqoodhiya oo najaasa waxay odayaashii inta cadaaba oo xira oo dila ya waxay leeyihin magaalaan idin dhisana, tuulaan idin dhisanaa. Say Dhuusamareeb salkeeda inta ka tuulo u dhisaan yaa calanka Etoobiya laga taagaya. Haye, war hala dumiyo tuulooyinkaasoo hala la qaxiyo ma lahan. War duuban Amxaara ma joogi jirin, mana sheegan jirin. Duuban bay haystaa maanta. War cilaan le Amxaara haysataa in laga kiciyo. War Laasacaanood halkaa meel ka jirta bay xataa Amxaaradii Mililiq iyo Mingistay 50 kilomitr meel u jirta Laasacaano waa iska daya gohweynay haystaa halkaan haddii la gudmaayo. Haye, war hala kaco, dhulkii Hiiraan qabsatay saasay u gashay carra ma jirteen. Haye, saasay usoo gashay carra haddii la gudmaayo, Kalisoor salkiisay ku jirtaa. War hala kaco, Amxaara waa walaalahay, qowmiyadda Amxaaradu walaalahay weeye, qowmiyadda Oromadu walaalahay weeye, Canfar iyo Ciise walaalkay weeye, Ogaadeen walaalkay weeye. Wallaahi baana niyuu naaqus Kismaayo haysanayn oo Soomaaliya gumaynin oo meel walba gumaysanaynin. Isaaq walaalkay weeye, Raxan weyn walaalkay weeye, kulli walaalahay weeye. Hala kacoy wixii muslimow, kaca ka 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 iska kiciya xaaraanta xaaraanta u dhashay, cayriya celiya. Waxaan idin leeyahay marka Soomaali weyn waxa maanta gunta laga dhigay oo la gumaysto oo ilka yarta ah oo midgaha waa Mareexaan oo meel walba naagahooda lagu waso, Gedo, Kismaayo, Golgaduud, Mudug, meel walba baadiyaha ay degi jireenoo halkaas haddii la kudmaa tuulooyinkoodii o dhanna waa la qabsada, waa laga soo xaaqay, waa laga soo xaaqay, waa laga soo xaaqay, raqaa laga soo xaaqay oo duuban baa laga soo xaaqay oo waxaa laga sooqay gar loogubay iyo Leherow. Halkaas nimanka fiican oo sharafta leh Mikaa'ilka Wardheer bay isla degi jireen. Sharafta leh Mikaa'ilkii waa la xasuuqay haddii la gudma, waa la xasuuqay Mikaa'ilkii. Marka waxa weeyaan tano qabiil ma aha. Xaggana Amxaaro gacansana lala yeesho walaalaheen qowmiyadda Amxaaro ha iyo walaalaheen Oromo. Canfar iyo Ciisana xagga ha ka soo galeen, Jidwaaqna ha kacdo, Ogaadeenna ha kaco, Isaaqna ha kaco, Dhulbaantana ha kaco, Majarteena ha kaco, Raxweyne ha kacdo, Xawaalla ha kaco, Habargidir ha kacdo, Garra ha kaco. Oy! Waa ka yarta dilaa guud xaaraanta xaaraanta dhasho, nijaasta dabaqoodhiga Kismaayana ha lagu kaco, meel walba ha laga kiciya dilaa gudmay xaaraanta xaaraanta dhashay. Saasaa loo baahan yahay. Waxa Soomaali gunta ka dhigay oo qaraxyada ka wada Xamar oo meel walba dabajaajuuska oo Soomaali isku diray oo nabadda u diiday oo laga seexan waaye waa dabaqoodhi, waa Soomaali uraysoo gaala oo murtadiina weeye. Al-Shabaab waxaan leenahay kuwaas ku jeesta, haddii kale iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad. Al-Shabaab Soomaalida masaakiinta iimaanka Alla inka qaad baan idin leenahay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed xiniye isgeliya Soomaaliyay. War carra ma jeerteen, waxaa jooga radda Garowa fadhiya dabaqoodh iyo xaaraana. Ha jaaliyadda Etoobiya ayaa la waardiyeynaya. Markaasay waxay qaateen baasaboorkii Soomaaliya ayay wada qaateen, waana xaaraan. Garowa fadhida oo Gaalkacyo fadhida oo Qardho fadhiya oo Boosaaso fadhiya. Markaasaa ninkii deegaanka u dhasho reer Booso, reer Qardho, reer Gaalkacyo ka baqaya, saa u gariinahaya. Waraa waxidyihiini jeerteen, waraa waxidyihiini Dhulbahantow idinka saa u gariinahaya, waraa wa Isxaqwe, waraa wa xinyihiini awa dilaa gudmay. War Mareexaan waa xiniyahaaga, war Habargidir xiniyahaaga aaw, war Xawaalow ku aaway, war ku aaway yaa dilaa gudmaayo, Abgaalow ku aaway, war Hawiyow ku aaway, war Raxanweynay ku aaway. Waxaa la yidhi Galgaduud sare ilay baa watay qorshahaas. Markaas Galgaduud oo dhan buu yidhi Amxaaraa leh, Bakool sare Daaro haye waxaa leh adila Amxaaraa leh Bakool sare. War beesha Raxanweyn xowba la siiyo oo tignigaa la siiyo oo xuduudda meesha ugu shayiyeed 150 kilomitr meelkaa ka jirta weeye, Qallaafa u dhow ha galeen.
Raxan weyna gasha dil ay gudmaayo oo ha xasuuqeen. Been banaan ku mashquuliya anaga Al-Shabaab iyo huuhaa iyo been iyo sunno iyo been iyo Alsharaf iyo Aljinni waljamaaca iyo been. Teeda kale, maleeshiyaadka Amxaarada u shaqeeya waa in ayagana dowlad meesha ay ka dhalato oo la diido, oo la diido. Ninkii maleeshiya ah oo u shaqeeya cadowga Soomaaliya, ama wadaad ha sheegto ama warala ha sheegto, waa cadowga Soomaaliya. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed ha la istaago. Sixirkii waa furfurmay. Boqorka Soomaaliya baaritaan buu ku jiray. Cadowga koowaad ee aan leenahay waa New Naaqus, waa dabaqoodhi, waa najis. Jeel Ogaadeen waa buuxaa. Beesha Ogaadeen waxa Qabridaare iyo Qalaafe iyo Harar iyo Hawaash iyo Jigjiga ku xasuuqaya Wardheer waxa weeyaan waa gaalo murtadiina oo New Naaqus ah oo magaca Ogaadeen. Anaga Ogaadeen hataa OLFtiba waxaa la yidhi Ogaadeen baa rag lagu xiray amarkii diiday inay hadda ka hor oo 500 ahaa oo New Naaqusa oo diiday shacabka inay xasuuqaan maanta la xiray baa la yidhi. OLF baa la soo xiray. War OLF barna waa la xasuuqay, barna xabsiyo Ardisababa salkeeda ku yaala loo dhadhiciyay, lamana sii dayn. OLFta madaxda sheeganaysana waa jawaasiis tuug ah weeye. Qalbi Dhagaxyada oo dhan oo anugu aan madaxdooda ay boqorka shan Soomaaliya, qoryaha wata, hubkaa dhiginina, waa burburtay. New Naaqus marka hubka ay dhigaan bay OLF iyo dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ayay hubka dhigayaan. Ogaadeen ma laha Soomaali Galbeed, Soomaali weyn baa le Soomaali Galbeed. Magaca beenta oo la faafinayo oo la doonayo in Soomaali dagaal civil war laga abuuro Soomaali Galbeed dhexdeeda oo Soomaali la isku baabiyo ma yeelayno. Diidnay. Dhammaan qabiilada Soomaali Galbeed civil war ma yeelayno, diidnay. Soomaali weyn ha kacdo, hana iska kiciso dulliga iyo darxumada. Waa baryow, waabaa idiin baryey, waa fiican baa idiin baryey. Boqorka shanta Soomaaliya ku dhawaaqay New Naaqus in layska dhiciyo. Kuwa dabataraq baa la yidhahda, Mareexaanka u shaqeeyana laaya, Mareexaan laaya. Amarka waad haysataan, tuulo walba ku laaya, Balambal ku laaya, oo Gohweyne ku laaya, oo Cilaala ku laaya, oo Duuban ku laaya, oo Wardheer salkeeda ku laaya, oo Ceeldibir ku laaya, oo maarata Laasacaanood ku laaya, oo ku laaya Galaadi salkeeda ku laaya, oo Caabadu hadday soo galaana guba oo gawraca dilaa gudmaayo. Haboor Gidiraya adiguna sidoo kale laba baar Mareexaanow, ilaa iyo laba baar iyo waa jirta adiguna kor waad la degtaa dila. Waa dhulkii Mareexaan laga soo qaxiyey xilligii 77 oo Daarood ka soo qaxiyeen haddii kudmaayo ilaa iyo Shilaabo salkeeda. Ha laska dhiciyo. Raxweynay xagga ka gala adiguna. Bakool Sare waxa la yidhahdaa ma jirto, Daaroodna maba degaba dhulkaas. Daaroodka halkaas degane waa ama Daarood xalaal oo Soomaaliya oo muslima ama waa Daarood Soomaaliya weeyaan. Ama xaaraan ku biirnay halkaana waxaa la yidhi Galgaduud Sare, Caabadu waa ama xaaraan ku biirayna, Balanbal ama xaaraan ku biirayna, Geda Daarood, Daarood iyo doofaarta idin dhashay maxaan dhahaa dilaa kudma tug tug dhashay. Gumaysi la diid, magac Daarood lagu qabsan mayo Soomaaliya. Jartana talo talo Daarood, Dhulbaanta Daarood. Hor ha la kiciyo, xiniyaha la isgeliyo. Meel walba gabdhihii Daarood baa shaqiiqdu ka yarisa lagu kufsanaya. Ma waxaasa Daaroodnimo ah? Waxaasa islaamnimo ah? Waxaasa Soomaalinimo ah? Gabdhihii Isaaq ha sheegin, kuwii Habargidir ha sheegin, kuwii Raxanweyn ha sheegin. Shaati ba inta noo soo gashadeen bay meel walba noo fadhiyaan. Shaati Etoobiya inta noo soo gadeen bay AMISOM noo yihiin, meel walba noo fadhiyaan. War gumaysiga hala diido oo naf hala isgeliyo, oo naftan Ilaahay baa le, mar bay dhicin, mar bay dhicin. Hadday dhacdana Ilaahay baa qaatay, jannad gelaysaan, jannad gelaysaan. Soomaali Soomaali gumaysanaya. War Amxaara nama gumaysato, been weeye. War walaalaheen Oroma nama gumaystaan, war Uraaga nama gumaysato, war xataa Tigrey annaga nama haysto. Soomaali gaal ah baan haysta, xaaraana oo loo baahan yahay xiniyiinta la isgeliyo, la iska dhiciyo. Gobolka Gada in laga sifeeyo, Baaya Boqol laga sifeeyo, Marka laga sifeeyo, saasaa loo baahan. Kismaayo laga sifeeyaa loo baahan yahay. Xaaraanta xaaraantu dhashay laga sifeeyo, Waqooyi Galbeed laga sifeeyo, carra ma jeerteen, carra Dhulbahante gudaha dalaq la dhaho, jabhada la sameeyo. Saasaa loo baahan yahay, saasaa la inkaga baahan yahay haddii la kudmahayo.
60 milyan oo walaalaheen Oromo ah inaan la heshiinaa loo baahan yahay. Oromaduna xagga ka soo gasho, annaguna halka ka galno. Xaaraanta, nijaasta urayso, dabaqoor iyo qurunka niyu naaquska nijaasta, saasaa loo baahan yahay. Geeska Afrika oo dhanba rag yar baa gumaysta, koox yar baa gumaysata. Bal u fiirsa Mareexaankan masaakiinta ah. War waxaa loo diiday cuntada in maaragtay baabu fiiri sharaf Mareexaan Allah ciseeyey. Halkan maalintii waxaa martaa 15 ilaa 20 baabuur ogaadeen leeyahay. Sharaf bay ku maraan, cashuur baan laga qaadin, waxbaan la weydiisan, waan la dhibaatayn. Ayagu maxay u diideen dadkii? Hal baabuuroo Mareexaana ma geli karo dhulkii Mareexaanka. Ilaa Soomaali weyn baa dhulkan wada degi jirtay. Soomaali weyn, Xaaji Dabcasar baa Wardheer 30 guri ku lahaa. Waa dhulkii Soomaaliya. War Soomaali ma geli karo kiish, wallaahi kiish bariisa qaar baa ila yaaban. War qaracanka halkaa yaalla, kiish bariisa Burgoso lama geyn karo, oo Raqa lama geyn karo, oo Cilaan lama geyn karo, oo Wardheer lama geyn karo, sharoobo lama geyn karo. Sharoobo, sharoobo, wallaahi billahi tallahi baana been idiin sheegayni. Kiish sonkora lama geyn karo, booyad biyaa looma geyn karo, gooweyn lama geyn karo, asacano lama geyn karo, shilaabo looma dhowaan karo. Gumaysi cad. Neef ariya hadday xoolahoodii soo kaxaystaanna, intaasoo bir oo $50 lacagtii u dhiganta neefka ariga lacagtiisii lacag ku dhow yaad canshuur looga qaadaya. Caana boora qasaca hadday halkan la galaan, saasay uga daloolinayaan. Xabsiyada waa buuxaan. Markaasaa wafdi Amxaaraa markuu yimaado, maxaabiista intay kaxeeyaan ayagoo boqol boqol isugu xirxiran, waa Mareexaanka, boqol boqol isugu xirxiran iyay buuraha dhexdooda geliyaan. Markaa maxaaradu noqotay soo celiyaan. Markaas intay iska xirtaan oo garaacaan oo dilaan oo naagooda kufsadaan bay waxay ka qaadanayaan midkiiba magtiisa, 20 neefoo geela keen aan ku sii daaye. Markaasaa xinihii laga siibay. Markaasaa laleeyahay magaalooyin cusub baan idiin samaynayna. Markaasay inta meel walba caabada asalkeeda soo degeen Mareexaanka soo cararay iyo calanka Etoobiya looga taagay, odayaal yar inta la laalushay. War waxaan Afrikaannimo maaha, oo Soomaalinimo maaha, oo Islaamnimo maaha, oo humanity iyo baniaadnimo maaha. War shucuubta Geeska Afrika waa la gumaystaa. War shucuubta Geeska Afrika ha iska kiciso gumaysiga. Oromadu ha kacdo, oo Soomaalidu ha kacdo, oo Canfartu ha kacdo, oo Ciise ha kaco, oo maaragtay ha kacdo Uraago, oo Amxaara ha kacdo, oo ha la kaco niyuu naaqusta najaasta ha la iska kiciyo. Saasaa loo baahan yahay dilaa gudmaayo. Shucuubta Geeska Afrika waa la gumaystaa, ha kacdo shucuubta Geeska Afrika. Waxaan la yaabay Daarood iyo Hawiye iyo Huhaabana ku mashquuliyey. Daarood Hawiyaas ka dhicino, Xamar walaaleen Hawiyaas ka dhicino. War Hawiye waa dhiigaya dhacaankay. Hawiye soo gal, soo gal Hawiye, caawada qabsa Hawiyow, soo gal Cadaada, soo socda xagga ka soo gala, qabsada kale walaalahi weeye. Raalli anaa kaa boqor shanta Soomaaliya. Soo dega, soo dega, lankama xiga Hawiyow caabudu waa soo dega. Saleebaan soo socda, soo socda, dhabad lagaama xigo, Galaadi lagaama xigo, Wardheer lagaama xigo, xagga lagaama xigo, Diray soo gala adiguna lankama xigo, Balanba lankama xigo, soo gala Dhuusamareeb ka soo guura, meel walba ka soo guura, gala qabsada dhulkan, dega. Ilaahay oo Mareexaan ku kufriyey, dega. Hawiye wanaa indejiyey. Hooyo, haye hooyo, haye hooyo, haye hooyo, haye hooyo, haye hooyo, hooyo, haye bi hooyo, biyaan cabaya, haye, haye. Hooyaday baa intay aragtay waxay tiri waa geesiyad hooyaday haliyad biyo cabbay tiri maandhow, bal maandhow biyo cabbay tiri. Taariikhda baan idin akhrinaa Soomaaliyey, kutubtii cilmigii baa halkan ku yaalla. Huhaan maaha adar gacliye wakaa cadowgeennu waa kuma nin saaqaa buuggaan qoray shantii Soomaaliyan baadi goobayna adeer gacli. Annagu ninkii qabiil ku jirow tug tug dhalay baan ku leenahay, tug tug dhalay shantii Soomaaliya. Wakaa maabka Soomaaliya, maabka Soomaaliya wakaas. Soomaali weyn guulayst ilaa gudmay. Hooyadii baa amar siisay, biyo cab bay tiri.
Halkaan guryahan aad ujeedaan oo dhan, walaalayaal, xaafadan oo dhan waa guryihii reer Xaaji Dabacsar. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, meeshaan qabiil ma aha adeer, waa sixirkii waa furfurmay, sixirkiina waa la fahmay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay xaqu dirarka o dhan waa inuu istaago. Dhammaan xaqu dirar baan nahay Soomaali weyn. Dhibka Soomaali haysata maahan, maaha walaalaheen Amxara ma aha, ma ahan walaalaheen Oromo maaha, ma ahan walaalaheen Oromo ma ahan, ma ahan walaalaheen Tigree ma ahan. Tigreega walaalaheen maaha, gaala weeye. Waxa lagu soo dirhayana oo u heshiiyey Geeska Afrika waa Tigreega iyo Soomaalida saldhigeedu yahay magaalada Jigjiga. Waa labadaas hubkii qaybsaday, lacagtii qaybsaday, dhaca iyo boobka iyo dilka iyo kufsiga ku jira. Dhammaan qowmiyadaha Oromada aan soo dhaweyno. Oromo ku soo dhawow Soomaaliya, lagaama xigo, waa dalkaagii. Xagga ka soo riixa Ina Iley iyo kufaarta dhigyacabka ah ee Ilaahay iyo rasuul midna aan aqoonin, humanity aan aqoonin. Amxaaradii bay laynayaan Ina Iley. Waxa idin laayay waa Ina Iley Amxaaroy. Oromay waxa idin laayay waa Niyu Naaqus. Meel kasta Soomaaliya waxa dadka laynaya waa Niyu Naaqus. Waa fahnay, sixirkii waa furfurmay, gacmaha ha la isqabsado dhammaan shucuubta Geeska Afrika. Kenya iyo habraha Mareexaan baa ku filan Bulacawa jooga, kuwaas derbiga dhisanaya, sideedda ceeloo gaaskaa qaatay. Rag Soomaaliyeed baa xiniye inta isu yeelay, culimo iyo caamo leh, culimo iyo caamo leh, ku haya Kismaayo, Kenya leh, Kismaayo, Laamu, Mombaso, oday ku wada dhammaadaano waa dhul Kenyaati ku leh. Waa lasaga daba imaan doonaa. Bal gaal aad soo kaxaysanaysid waa lasaga daba imaan doonaa. Inay ciid Soomaaliya tahay iyo inay tahay ciid Kenya waa lasaga daba imaan doonaa. Kenya inay leedahay Kismaayo, badweynta Hindiya inay leedahay Kenya iyo inay Soomaaliya leedahay waa lasaga daba imaanaya. Waa lasaga daba imaan doonaa. Hooyaday waa geesiyad, Ilaahay baan ku dhaartay, Goday iyo Qabradaare dadkii wax ka xoreeyey weeye. Dhaawaca, oodkaca iyo daawada la daba taagnaa weeye. Haddii Ilahay gudmaayo saasaana laku koriyo annaga. Haddii Ilahay gudmaayo jaajuusna ma nihin. Reer Caabduwaaq, reer Balambal, reer Xaraale, reer Dhabbad ha la kaco, reer Gaalkacyo, reer Garawe, reer Laascaanood, reer Qardho, reer Garawe, reer haddii Ilahay gudmaayo Burco, reer Hargeysa, Saylac, Borame, haddii Ilahay gudmaayo Dhusamareeb, Gurceel, Matabaan, Feerfeer, haddii Ilahay gudmaayo Beledweyne, Jawhar, Xamar, Marko, Baraawe, Kismaayo, Bulaxawo, Marka, Baay, Bakool, haddii Ilahay Baydhabo, Xudur, Warjeed, meel walba iyo haddii Ilahay gudma Doolow, Bardhere, Garbaharey, meel walba la kaco, Berxaani, war haddii Ilahay Bulo Guduud, meel walba, Jilib iyo Jama, meel walba la kaco. Haddii Ilahay gudma Amaarada la iska kiciyo, haddii Ilahay gudmaayo Riyu Naaqus hala iska qabto. Uraago ka kaca fadhiga, Oromo ka kaca fadhiga, kulligii fadhiga ka kaca. War Ilaahay yaa yaqaan. War gabdhehni baa la kufsanayaa oo dadkii baa la dhacayaa oo baadii Al-Shabaab oo kale dadkii xoolahoodii la dhacaya oo geeloodii baa la dhacaya oo biyo iyo baad iyo daawa loo diiday oo waa la addoonsaday oo dhulkii Soomaaliya inta la soo geliya baa la yidhi caalamadii laga taagay Soomaaliya, dhulkii xataa la oran jiray maaha Wardheer iyo maaha. Haddii laa gudmaya, haddii laa gudmaya dhulkii Soomaaliya iyo carama jeerteena 70 kilomitir la gala, meel walba laga gala, tuulo walba laga gala. Carar Dhulbaantana 50 iyo 60 kilomitir laga galay, Mareexaana 150 kilomitir lasoo galay, Isaaqna 80 kilomitir laga galay, Xawaadlana 150 laga galay, Habar Gidirna haddii la gudmaayo 200, meel walba maaragtay la galay. Reexan weyna inta laga qabsan la yidhi 100 sano waa Etoobiya. War dhul ma jiro wallaahi. Dhulka Soomaaliya aad ku talagalaysaan, calankii Etoobiya ka taagan tuulo walba iyo meel walba Soomaaliya oo idil, ka gees ka gees calanka Etoobiya ka taagan. Saasaan idin leenahay miskiinka Alla, insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahay baa yidhi laa yuqaatiluunakum ila fi quran muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Weligood bay dhaqankaas lahaayeen. Lanansurannakum, gaalada hubka waxay ka soo qaataan iyo Tigreega. Lanansurannakum, gaalana uma gargaarayaan, dadkay ku dirayaan. Tigree maqallaa degtaa, Dagaal baa ka qarxay Etoobiya, dagaalkiina xabaddaada waa dhacaysa. Weligiinba maarshaalow keena, waa burburtay kudaysay. Xabaddii baa dhacaysa saacaddaas, wallahi saacaddaa xabaddii baa dhacaysa, wallaahi billahi tallahi waa dhacaysa. Qaxe halkan wuxuu niyuu naaqusaan, qaxe Wardheer ka qaxe, Qallaafe ka qaxe, meel walba carar. ONLF tuug tuug tuugteed weeye. Waa naqaanaa ragga madaxda ah oo Yurub saldhigoodu yahay oo inta Maraykanka iyo soo mara haddii la kudmo Soomaali xalaal iska dhigay. Waa naqaanaa rag jawaasiisa dhex galay. Hubka ma dhigayso jabhadda boqorkii shanta Soomaaliya idin la hadlaya, bal Soomaali weyn hub iyo technico iyo lacag iyo maal meel walbaa looga soo aruuriyo. Madax cusub baana ku dhawaaqnay haddii boqorka shanta Soomaaliya, madax cusub baana ku dhawaaqay. Kuwii hore waa jawaasiis tuug weeye, heshiisna ma qaadi karaan. Ogaadeenna ma lahan Soomaali Galbeed, Soomaaliya o dhan bay ka go'daa. Soomaali Galbeed heshiisku Soomaali weyn buu ka go'aa. ONLF ragga daliilaya ayaa xukunka haya boqorka shanta Soomaaliya. Soomaali weynna weeye, waxu maaha koox Ogaadeen la yidhaahdo oo Ina Ilay iyo Axmed Madoobe iyo culimmadoodii inta dirgix dirgix inta ku tuntaan Nairobi iyo Ina Barre iyo xuhaa Ogaadeeniya. Waa ben waxaa la kufsado la waso, waa Ogaadeen weeyaan haddii la gudubnaayo oo meel walba xabsi Ogaadeen ka buuxa, Ogaadeen weeye. Annagaa xoreynayna shucuubta Ogaadeen Ilahay idinkiis. Sayid Moxamed bin Cabdallah bin Xasan dariiqiisii anaa ku socda, awowgay anigu yahay, anaa Ogaadeenkii runta ah, Ogaadeenkii runka ah aniga ah, geesigii ahaa. Kii doqonka ahaa ee dabaqoodhiga ee najiska ahna maa Ogaadeen. Kaasi waa ridoobe, waa ridoobe kaasu. Qad irtadda can diin illaah, irtadda can diin illah, sida Ina Ilay oo kale. Kufaar wey kuwaasu, maaha muslimiin. In loo soo adeegsada marka ummaddii Soomaali weyn hadda waaya kaale Soomaali weyn iska dhiciyo waayahe. Shanta Soomaaliya hadda waa toostaye, bal dabaqoodhiyow kuwa magaca Ogaadeen lagu kicinayow dal iyo dibadba kaalaya Soomaali weyn iska dhiciya haddii Ilahay kudmay. Kaalaya Isaaq iska dhiciye, kaalaya Daarood iska dhiciye, kaalaya Hawiye iska dhiciye, kaalaya Canfar iyo Ciise iska dhiciye, kaalaya Jidwaaq iska dhiciye, kaalaya iska dhiciye Raxan Weyn, kaalaya iska dhiciye haddii Ilahay kudmay Jareer, kaalaya iska dhiciye Jilic. Xabadda iyo seeftiisa idin qaadin Ogaadeen. Ben yaa laydin sheegna haddii Ilahay kudmay. Ogaadeen waa dhiiga iyo dhacaankay. Waa kaas maabkii Sayid Maxamed uu haystay, waa kaas khariidadii Sayid Maxamed, khariidadii Sayid Maxamed. Ogaadeenka runta ahow, Ogaadeenka la gumaystow, kaalayna raac, kaalayna isu hiline, kaalay aan Tigreega iska qabanne. Ha waxaan halkan marar badanna ka bixiyey raaligelin walaalaheen Oromo oo Ina Ilay xasuuqay si uu shucuubta Soomaaliyeed iyo shucuubta Oromada isugu horkeeno. Waxaan raaligelin 1001 jeer ka bixinaynaa oo aan ka bixiyey oo aan sheegay waxa xasuuqay Oromo waa laga gardarnaa, Ina Ilay baan xasuuqay iyo niyu naaqus nijaasta daba uraagada baa xasuuqday. Caalamkuna waa fahmay Xabashida waxa xasuuqay waa Ina Ilay. Soomaaliya waxa xasuuqa ka wada oo qabiiladii Soomaaliya Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Canfar iyo Ciise meel walba ku xasuuqaya oo gumaysanaya waa Ina Ilay. Way kaceen qabiiladii. Mareexaan baa ugu doqonsanaa, ugu fulaysanaa, ugu xaarweynaa, tug tug dhalay noqday, dabaqoodhi noqday, najis noqday, naagii laga wasay. Isaguna hadda waa toosay. Ilka yarna markay soo jeesato waa awgeed la gub, gaalgaal dhashay weeye. Ilka yar markay soo jeesato, ilka yar awgeed la gub weeye. Markay soo jeesato, markay soo jeesato ilka yar waa awgeed la gub. Waxay dabagelayaan geesiyaalkii Ogaadeen baa hor socda, Mikaahilkii, Gumcadlihii haddii la kud maayo, war raggii ahaa haddii la kud maayo, Ogaadeenka xalaashaabaa istaagay haddii la kud maayo. Marka Soomaali waxaan leenahay waxa idin bilaayay ma ahan Etoobiya, Tigree ma waxa idin haysa. Tigree maqalay degaan, dhulkoodina waa goosteen, Tigree landi bayna ku magacaabeen oo wallaahi billahi tallaahi Eritrea inay ku biraamna way rabaan oo isla bira. Maxaa yeele waa ilmahabreed. Meles Zenawi iyo Afwerki ilmahabreed bay ahay. Ninkaa waa tagay, kuwii kale u tagay wiilkoodii. War ninkii tagayaan heshiinay dheheen. Nacam, Tigree hubkii waxay geysteen Maqalle, bangiyadii xaggay geysteen, beerihii, technologygii, hub, wax kasta xaggay geysteen. Yaa ku xigo awood la siiyey ayagana? Kuwa Ina Ilay oo rag Soomaaliya loo dhisay. Waa raggii ka dagaalamay, la dagaalamay Eritrea, waa ragga Jabuuti loogu la dagaalama, waa ragga Jabuuti fiir. Yaa ku soo xigay Ina Ilay oo cadow noo ah oo maantana loo adeegsanaya? Saddex baa lagu soo daray, saddex qaybood baa lagu soo daray, waana idiin sheegi doonaa. Horta Cumar Geelle waa la adeegsaday oo Amxaaradu ka miisaan qaataa, burcad badeed la dirar iyo argixis la dirar iyo Soomaaliya laysku dira iyo 4.5 iyo waxaa la qariya qurun baa ku jira.
Waa Soomaali. Waa usoo noqon doonaa hadda maaha. Hadda targetkeennu waa New Naaqus weeyaan. Waxa Soomaali dumiyey waa kow. Waxa saddexaad waa Soomaalida Kenya. Yaa soo afreeya? SNM iyo Muuse Biixi. Waa afartaas, waa afartaas. Muuse Biixi Hargeysuu tagay, ka tagay, wuxuu tagay Cumar Geelle. Intuusan Arsaba taginba wuxuu weeraray Tukaraq buu weeraray. Tukaraq buu weeraray. Dad muslima la isku laynaya. Waa amar Amxaaradii kula shirtay Jabuuti. Tukaraq buu weeraray. Bal fiiriya, dadka abaar baa dishay Hargeysa ka jirta, oo Burco ka jirta, oo ka jirta Soomaali weyn abaar baa ka jirta, oo gaajaa jirta, oo silic baa jirta, oo dhallinyaradii shaqa ma haystaan. Afar tuug oo SNM oo Muuse Biixi iyo Huraale Muuse Shaani hoos tagta. Haddii la kudma yaa dharagtay. Cashuur beenaa laga qaadaa oo xad dhaafa. Dekadahoodii baa la xaraastay, badahoodii baa la xaraastay, ayrabarodoodii baa la xaraastay. Shaqa la'aan, busaarad, gaajo, daacuun. Markaasaa been been iyo huhaa iyo wax lagu mashquulinaya. Waa laga xisaabtami doonaa. Waxa qaraxyada hubka lasoo mariyana waa Muuse Shaani baa lasoo mariyaa, oo Xamar qaraxyada kasoo xaggaa laga keenaa. Haddii ilahay kudmaayo jarteen waan la hadalnay. Xabad ma ridi kartaan baan nidhi, xabad ma ridi kartaan. Muuse Shaani dhabarka asaga ka jabinay. Dhaafa, dhaafa. Dhulbahantana lama gumaysan karo. Ina Khaliif Galayrne aniga Arsabaaan tagay Etoobiya, heshiiskii Khaatumaha iyo Jabuuti dabadaa laga soo dharbaaxay, meel walba laga soo garaacay. Muxuu Khaliif Galaydh haystaa? Oday xun cantabe wey, miskiina Ilaahay weeye. Dhulbahantana dad la gadan kara maaha, lamana gadan karo, dhulkoodana lama gadan karo. Waxaan leenahay Soomaali gumaysiga ha diido. War ninka gumaysiga oo Mareexaanka iska qabta, oo ninka gumaysiga oo Majarteen oo badaha gadaya iska qabta, oo ninka maaragtay Hawiye ama Habargida ama Abgaal ee dalka gadaya iska qabta. War Cumar Cabdirashiid diida, war kuwa lamidkee Daaro diida, war Xidig diida, war kuwa Hawiye diida, war kuwa Ogaadeen diida, war kuwa Raxanweyn diida, sida Sakiin iyo ragga lamidka oo dalka iyo diinta gadaya oo shirkadaha keensanaya. War diida, war kuwa Mareexaan diida oo gada gadahaya oo Amxaarada soo gelinaya. War diida, war diida, war gaal raac waa gaal raac way haddii la gudmaayo. War dalka lama gadayo, waana diidna in la gado dalka. Soomaali weyn gacmaha is qabsato. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil tirahdo. Saasaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Maa sha Allah baan leenahay. Qoraxdana u baxaya amar baa waaridkiisa hooyadaysay. Jooji bas, bay ila gudbay, waa joojinaya. Hooyo waa joojiyey. Adduweynaha laynka daawanaya waa joojiyey hooyo. Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Jabuuti annagaa horaysanay oo Ilaahay og.
Yaa hooy?
Annagaasaa horaysanay, Jabuuti horaysanay, u daalay, u wareer.
Maxaa tiri hooy? Jabuuti maxaa tiri?
Annagaa horaysanay.
Jabuuti.
Jabuuti annagaa horaysanay.
Sax.
Annagaa horaysanay.
Sax, gumaysina ma ogolin. Wakaa.
Jabuuti annagaa horaysanay.